Ciidamo ka tirsan horinta afraad ee xoogga dalka ayaa maanta tababar lagu soo xiray magaalada Muqdisho, iyadoona tababarkani ay ku qaadanayeen xerada Jenaraal Dhigabadan ee magaalada Muqdisho. Waxaa tababarka dowladda federaalk Soomaaliya gacan ka siinayay ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale Midowga Yurub, waxaana ka qaybgalay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka, safiirka Midowga Yurub, taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo goobta ka hadlaya, waxa uu sheegay in tababarkan loo soo xiray ciidanka uu qayb ka yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka.
Talan kadib, runtii waxaa maantay farxad weyn oo ah inaan kasoo qayb galna xafladdan oo maanta aan tababarkan loogu xiraayo, muxuu ahaa ii sheege, horintii afaraad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarna halkaan uga socday muddo dhan 135 cisho, waqtigii traininka loo furay ilaa hadda. Waxaan rabaa inaan runtii aad iyo aad ugu mahad celiyo saaxiibadeenna UTM iyo guud ahaan in allaala iyo intii gacan ka geysatay tababarka halkan ka socday ee inta muddada usoo socday ciidankan. Runtii tan waxay noo taha fursad aan, muxuu aha ii sheege, aan ku hana karno amniga iyo, muxuu aha ii sheege, nabadgelyada dalkeenna. Waxay qayb ka tahay dowlado badan ee saaxiibadeenna iyo saraakiisha badan ee halkan joogta iyo kuwo kaloo halkaan aan jooginba, tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meelo kala duwan ay ku siinayaan, hadday noqon lahayd saraakiil, hadday noqon lahayd saraakiil xigeyn, hadday noqon lahayd alifley iyo dabley.
Mudane Xasan Cali Amar Dambe, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid ay soo dhaweynayaan islamarkaana ay kaga mahadcelinayaan dowladaha gacanta ka siiyey. Wasiirka ayaa sheegay in ay wadaan qorshaha dhabta ah ee dadaalada sidii uu usoo laaban lahaayeen haykalka ciidanka.
Shaqada maanta aad ku jirtaan waa ka duwan tahay shaqooyinka kale. Waxay kaga duwan tahay, waxaad ka mid tihiin dad muwaadiniin ah, naftooda u hibeeyey dalkooda, naftooda u hibeeyey diintooda, naftooda u hibeeyey runtii shacabkooda u hibeeyey. Marka aada iyo aadaan ugu faraxsanahay ama ugu faraxsannahay haddaanu nahay madaxda dowladda inaan haysanno muwaadiniin runtii dhiigooda iyo cirdigooda u bixinaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Wax ka qiimo badan oo ka sharaf badanna ma jiro.
Cabdifataax Muumin, CNA, magaalada Muqdisho.